Gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar shaqa ah ku jooga dalalka Yurub, ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey airportka caalamiga ah ee Heathrow ee magaalada London. Munaasabada soo dhaweyntan oo ay soo abaabuleen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, culimaa udiin, sidoo kale dad aada u tiro badan oo soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbi qarameedka UCID. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhaweynta ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Maxamuud, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK, runtii in guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, aanu ku soo dhoweyno iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Axmed Muuse Abyan. Runtii sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno London Heathrow Airport, haddaanu nahay jaaliyadda ballaadhan ee carriga dalka Ingiriiska.
Munaasabada soo dhaweynta ah ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbi qarameedka UCID, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamuud Xasan iyo jaaliyadda reer Somaliland ee London UK, aad baad mahadsan tihiin soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen wakhtigan qabow roobowga ah, weekend ay tahood hawlihiinnii iyo danihiinnii aad noo soo hurteen. Anugu saakan ka yimi Hargeysa, waa lagu nabad qabay waddankii, aad baa lagu wacnaa. Insha Allahu tacaala dee waqti badan baynu isu heli doonaa iyo madallo kale oonu isku waraysanno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta diiran iyo kalgacaladaad noo muujiseenba.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo faahfaahin ka bixinaya safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxauu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahi baa mahadleh subxana wa tacala, Ilahaga nabadqabka nagu keenay London baa mahad leh. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay dad isku duuban, waxaan u nimi inay idinkoo isku duuban jihaad ahaan noo soo dhaweysaan. Waa wax lagu farxo weeye. Jaaliyadda UK markii la sameeyeyna waa beriga Finland baa laga yeelay, ama asaasiinta baan ka mid ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa. Marka ilaa hadda ina shaqaynaysa Ilahay mahadi weeye. Waxaan u nimi socdaalka waxa weeye waan idiin soo gurmanay. Waxaan jeclay idinku noo soo gurmataan, waan isku baahannahay. Haddaanaynu gamca isqabsan, dadkiina dibadda jooga iyo dadkii guduhu, waynu isku hadif noqon weyno, dee kanaacadayna dilisa. Kanaacada tafaraaruqeyna waxa weeye waa weaknesskeena, midnimadeena waa quwaddeena. Waad maqlaysaan xalayto nin hadlayoo lahaa waxaan ahay madaxweynaha Puntland oo kulahaa 9 bilood baan yaan Sanaa ku qabsaday. Waa faanfaankoodii ya beentooda run moodaan, laakiin wa dee waxay arkeen buuqiinay arkeen. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay idin waranno inaynu gamcaha isqabsano, inaynu ka fekerno inaynu danteena guud si aynu qaran u yeelan lahayn. Qaran baa u baahan tihiin, qaran baa u baahan tihiin, qabiil uma baahnidin. Ya carruurtiinu qaran bay u baahan tahay, odayaasha gabay qaran bay u baahan yihin lagu aaso. Marka waxa weeye inaynu wixii inoo dhexeeyo wax dhexdeena ah inaan wada ilaashanaa weyne, common interestkeena. Waxa lagu kala duwan waxa weeye siyaasadda.
Xoogaa yar baad ka hadashay, guddoomiye, safarkaaga. Intee leg baa joogaysaa Yurub iyo qaaradahan America? Ma u gudbaysaa? Meelo kale ma u socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. May, hadda ilaa hadda waxaan jeclay intaan Yurub ka gaari karno. Mar haddaanu UK dhammayno, insha Allahu tacaala ayaanu eegi doonaa inaan meel kale tegi karno, inkastoo gudihiina aad lanooga baahan yahay, aad aad looga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala markaan qolada noo haysta timetableka, markaan isla eegno timetableka ay hayaan ee London, especially UK, ayaanu arki doonaa inaan waqti u heli karno. Laakiin waxaan doonaynaa early November inaan noqono ama bishan bis saddexdaa noqonaya insha Allahu tacaala bishan.
Maxaa kaaga qabsoomay safaradii aad Yurub ku kala bixisay, Sweden iyo intii aad maraysay?
Horta Sweden Ilaahay mahadii weeye, mar kasta waa dhulka joog jirto way ka xasarad yareed dadka joogaa, dadka way isku yimaadeen. Waxaanu ballan qaadnay in dadkii la mideeyo, guddi la sameeyo, wixii magaranaysaa dildilaac ah ee doorashada ku yimi la iska iloobo, to go forward ayaan ku heshiinay. Wasaaraddii arrimaha dibadda waan tegey, waxaanu sheegnay dee meesha ay lacagta u wadaan inay tahay black hole, meel aan nabadi ka jirin yuu lacag ku shubaya, lacagtaasna tegaysaa dhowto jeebabay tegaysa. Marka in dhulka nabad ah lacagta lagu sameeyo aan kusan meel aan nabad jirin, security jirin, lacagta ka daaya. Waxaan la kulanay isna baarlamaanka, ninka chairka u ah arrimaha dibadda yaan ku ballanay, isna waan la kulanay. Finland saas oo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khaarijyadii baan la kulanay iyagana. Waan dee war xun warkeena maba gaadho meel, ma ogtahay.
Dee warkii waan update garaynay, dalku siduu wanaagsan yahay. Propagandahan dee Benland badan ka socda, Benland ka socda, Majidhaland ayaan la dhegaysan baanu sheegnay inaan Soomaaliya u gurman doono oo arrinta Soomaaliya annagu aan hagaajin karno, so Jabuuti aan hagaajin karin, Kenya aan hagaajin karin, Etoobiya aan hagaajin karin, annagu aan nahay dadka xogogaalkee kala saxi kara nimanka.
Ugu dambayntii Faysal, magaaladan London iyo waddankan UK waxa uu ka mid yahay meesha bulshada Somaliland aad ugu badan tahay. Safarkaagan yaa kaa caawinaya oo dee dadka intellectualka ama dad baad la soo xidhiidhay, ma xusbiyada oo keliya? Titleka ad iminka adu ku socotaa ma guddoomiye xusbiga UCID baa? Bal nooga warran arrinkaa isaga ah.
Maada anu waxaan ku socdaa nin oday reer Somaliland oo xusbiga madaxa. Waxaan la soo xidhiidhay xafiiskeena, diplomatic missionkeena ayaan waan la soo xidhiidhay, jaaliyada waan la soo xidhiidhay, asxaabta waan la soo xiriiray, nool iyo naareeya waan la soo xiriiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaa halkan ugu dhammaaday gaarka ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.